Jumcada ciid iyo waxaa kulmay iyo ciid iyo jumcadii horaan ba lasoo tukan jiray. Ciiddu oo ciidulfitriga loo yaqaano waa ciiddii sanadka, jumcada aan tukan jirna waa ciiddii isbuuca. Laba ciidood oo kulmay oo kala weyn weeye, way kala weyn yihiin, soo sidaa maaha? Haddii weyso iyo ay kulmaan qabayskii janaabada, maxaad samaysaan? Nin sarifa oo kala qaada iyo nin jumleeyaad leedihiin. Ninka jumleeye muxuu sameeyaa? Wuu qabaystaa oo weysadii wuxuu dhexgeliyaa qabayska. Ninna wuu sarifaayo, intuu qabaysto iyo haddana weysaystaa, ama wuu ku hormariya ama uu kadib mariya. Labadaa ciidood way kala weyn yihiin. Kee weyn? Midii sanadkii mar timaadaa weyn. Midda cusbuuc walba soo noqnoqotana waa ciiddii yarayd. Ciidda yarayd baa la xambaaranayaa. Yaa xambaaranayo dhabarka u ridanaya? Tii weyneyd. Intaa inaad wax ku fahanteen baan u malay. Salaaduhu way isgalaangalaan, dahaaraadkaa isgalaangala. Laba shay oo isku jinsi ah, isku maqsuuda, isku xikmo ah, isku nooca hadday kulmaanna, qaacidatu tadaakhul ee lixda baab ee fiqiga geli jirtay: baabu tahaaraat, baabu salawaat, baabu siyaam, baabu alxaj, baabu alkafaaraat, baabu alxuduudi waaljinaayaat. Lixdaa baab weeye abwaabta tadaakhulka loo yaqaano fi shariica alislaamiya ee caanka ku ah. Mar hadday labadaa kulmeen, culummadii muslimiintu waa isku maandhaafeen. Maandhaafkuna 90% wuxuu ku salaysan yahay nin xog khaasa ka haya baabkaniyo nimaan xog khaasa ka haynin. Sayidina Cali waxaa laga soo guuriyaa: Low sakata man laa yaclam, low sakata man laa yaclam lakaana alcilmu nuqdatan. Ninka jaahilka een masalada garanaynin ama aqoon hadduu iska aamusi lahaa, cilmigu dhibic basuu noqon lahaa. Kutubtan waaweyn iyo badda looma baahdeenba. Anoon masalada ogeyn baan iskaga tuuran, wadaad baa iga hadloo dhihi hala saxa kan, kii kuwaa sii sixi, meesha maxaa ka dhalan? Bad baa ka dhalan. Soomaaliya waxay tidhaahdaa: waxaan loo ducaysaninoo tarma hadal baa jira, iska tarmay. Hadda haddaad hadasho adugu kuwaa dhib, maxaad la hadlaysa? Oo adugu maxaad ka rabtaa kuleeh, oo adugu maxaad la soo boodi kuwaa ku dhihi. Soomaali dhaqankeeda waa iska saas, inaad garateen baan u balay. Hadalka masalada ku jira badankii wuxuu u badan yahay wadaadaan xog khaasa ka haynin mas'alada oo ka hadlay, inna ay ku raaceen, kadib madhab laga dhigay. Madhabka jumhuur asaxaaba wa jumhuur taabiciin waa maxay? Jumhuur saxaaba wa jumhuur taabiciin waxaa weeye ninkii ciid tukada jumcadu waajib kuma aha, duhurna waa barankafay, laga ajirsiin maayo duhur hadduu tukado haddaan lagu cadaabaynin. Marka aada u fahma.
Macnaheedu waxa weeyaan, haddaad ixtiyaad iyo dadaal inaad diintaada u samaysan rabtana, jumco tuko, haddaadan tukanina duhur tuko. Haddaad adiladiiyo dhankay u xoog badan tahay rabtana, jumco tuko, haddaad tukan weydana duhur tuko. Laakiin intaasoo dhan inaad ka wada tagtood iska seexatood tidhahda casar un baan soo kacaynaa, casar un baanu soo kacaynaa, calashaani wax way aharka intaasoo su'aal ku imaanaya adoo cuskanaya, arrintaasi waa nooc fududaysiyaa ku jira.